الله، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Intaa kadib waxaan kusoo jirnay kitaabkii Alkabaa'ir oo Sheekh Maxamed Cabdilwahaab iska lahaa, anagoo kaalmaysanayna sharxii Sheekh Saalix bin Fawsaan Fawsaan. Waxaan soo gaarnay baabu maa jaa'a fii ikhlaafi alwacdi. Kan wuxuu baab yahay wixii ku yimid ballanqaadkii oo la oofin waayo, iyo wa qowli llahi tacala, alla qowlkiisa uu yidhi: faacaqabahum nifaaqan fii quluubihim ilaa yowmi yalqawnahu bima akhlafu allaha maa wacaduuh wa bima kaanuu yakdibuun. Sheekh Fawsaan wuxuu yidhi ballanka bixiddu waxay ka mid tahay dembiyada waaweyn oo kabaa'irta ah, laba noocayna u qaybsantaa. Nooca koowaad waa inuu wax ballan qaado, marka horena uu niyadda ku haayaba inuusan oofinin ballankaas. Kaas waa qofka ugu sharta badan makhluuqaadka. Hadduu yidhaahdo waan samaynaa waxaas haddii Alla idmo, niyaddiisuna markii horeba ay ahayd inaanu waxaas samaynin, beenlow noqdaa. Taas waa nooc. Nooca labaadna waa inuu ballan qaado iyadoo qalbigan ay uga jirto inuu oofinaayo oo uu fulinayo wixii uu ballan qaaday, kadibna waxbaa kusoo dhacaya, markaasuu ballankii ka baxaa oo oofin waayaa isagoon wax cudurdaaran aan lahayn. Shiikhu marka xadiisu soo arooriyey oo ahlucilmigu ay ku xukumeen inuu daciif yahay. Tirmidi wuxuu leeyahay xadiidun gariibun walaysa isnaaduhu bilqawiy. Sheekh Albaanina wuxuu leeyahay waa daciif oo jahaala ku jirta, laba nin oo majhuula ku jira, waana mutarib. Xadiisku marka muxuu yahay? Idaa wacada arajulu akhaahu wa min niyatihi an yafiya lahu falam yafi walam yaji lilmiicaadi falaa isma caleyh. Haddii qofku uu qof kale ballan ka qaado, qalbigan ay uga jirto marka horeba inuu u oofiyo, kadibna uu oofin waayo oo meeshii lagu ballamay uu mathalan imaan waayo ama wixii oofin waayo, falaa isma caleyh, dambi ma leh. Laakiin xadiisku waa daciif sida aan sheegnay. Sheekh Fawsaan wuxuu leeyahay laakiin haddii ballanka bixiddu ay tahay wax alle lagula ballamay oo la oofin waayo, taas waa munaafiqnimuu leeyahay, Allah naga badbaadiye. Ballankii la galay oo la oofin waayo waxay ka mid tahay waxyaabaha ugu cadcad ee munaafiqnimada lagu yaqaano. Alla wuxuu yidhi: wa minhum, munaafiqiinta waxaa ka mid ah man caahada allaha, mid alle ballan la galay. Muxuu kula ballamay alle? Lain aataanaa min fadlihi, haddii alle uu fadligiisa iyo dhaqaalkiisa wax naga siiyo, lanasadaqanna, waan sadaqaysanaynaa, waxbaan la baxaynaa, walanakuunanna min asaalixiina, waxaanan ka mid noqonaynaa dadka saalixiinta ah ee wanaagsan. Falamaa aataahum min fadlihi, marka alle uu dhaqaalkiisa wax ka siiyey oo xoola siiyey, bakhiluu bihi, way ku bakhiileen, xaqii lagu lahaa waa bixin waayeen. Watawallow, waana jeesteen, wahum mucriduuna, ayagoo jeesanaya. Fa acqabahum nifaaqan, alla wuxuu la cirbiyey munaafiqnimo oo fii quluubihim, qalbiyadooda gashay, oo alla wuxuu ku reebay oo dhaxal siiyey oo geliyey quluubtooda munaafiqnimo tan iyo maalintay la kulmi, ilaa yowmi yalqawnahu, tan iyo maalinkay la kulmi alle. Sababtuna waa maxay? Waa bimaa akhlafu allah, waa baajintoodii ay baajiyeen waxay alle kula ballameen. Bimaa akhlafu allah maa wacaduuhu, sababtu waa maxay? Waa baajinta ay baajiyeen waxay alle kula ballameen, oy la imaan waayeen, oy khilaafeen. Marka meeshan alla uu yidhi wa minhum, yani munaafiqiintii baa laga wadaa. Dhaaryaalay maaragtay dhaarteen, dhaaro ayay dhaarteen, ballan adagay galeen haddii alla wax siiyo oo dhaqaalo siiyo inay sadaqa la baxayaan, laakiin markii wax la siiyey ballankii waa ka baxeen. Markaasa waxaa lagu ciqaabay in munaafiqnimadooda munaafiqnimo kale loogu sii daro.
Shiikhu marka wuxuu leeyahy, Sheekh Fawsaan, qofka mu'minka ahu hadduu Alle ballan la galo waxaa waajib ku ah inuu ka run sheego. Hadduu dadka ballan la galana, ahlucilmigu isku khilaafsan yihiin oo qaara waxay leeyihiin ballankaa inuu oofiyo waa waajib, qaarna waxay leeyihiin maya, waajib maya, waa sunno, sababtoo ah waa un sadaqadii lala baxayo oo kale la mid tahay, ee waajib maaha. Shiikhu laakiin wuxuu leeyahay sida saxda ahi waa in haddii aad dadka ballan la gasho aad ballankii oofiso, waa waajib buu leeyahay. Maxaa yeelay Alla dadkaas ballanka buriyey goodigaas daran yuu u goodiyey. Goodiguna ma yimaado ilaa in laga tegay waajib moogiye. Marka waajib laga tago unbaa goodigu imaanaya, iyo in ciqaab qofki loogu goodiyo. Meeshan Alle uu yidhi bimaa, bacdu waa sababiyuu leeyahay sheikhu, maaduna waa masdariyo, ay biikhlaafihim alwacda wa bikadibihim. Waxaa cuqubahaas ugu dhacday oo qalbigooda maaragtay munaafiqnimo loogu siyaadiyey waa ballankii oo ay ka soo bixi waayeen iyo beentoodii. Marka macnuhu waa maxay? Beentoodii iyo ballanfuryadoodii yaa waxay dhaxal siisay munaafiqnimo oo u siyaadisay munaafiqnimadoodii lagu sii daray. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu alay wasalama qaala: aayatu lmunaafiqi halaathun, idaa xadatha kadaba, wa idaa wacada akhlafa, wa idaa tumina khaana. Akhrajaahu. Abu Hureyre waxaa laga wariyey, Allah ka raali noqday, in rasuulka alla sal slam uu yidhi: munaafiqa calaamadda lagu yaqaanaahi waa saddex. Idaa xadatha, haddii uu hadlo, kadaba, beenuu ku hadlaa oo dadkii beenu u sheegaa. Wa idaa wacada, hadduu ballan qaadana, akhlafa, waa fulin waayaa. Wa idaa tumina, haddii la amaaneystana oo wax lagu amaaneystana, khaana, waa uu khiyaanaa wix lagu amaaneystay. Bukhaariyo Muslim waa wariyey. Walahumaa, Bukhaariyo Muslim waxay leeyihiin, can Ibni Camrin, Ibni Cumara dhigan, laakiin Ibni Camrin asaxa, waa Cabdullahi bn Camr bn Caas iyo xadiidka wariyey marfuucan: arbacun, afar buu leeyahay rasuulku sal ll ly slama, man kuna fiihi, yani afar waxyaabood, man kuna fiihi, qofkii laga helo ay ku jiraan, kaana munaafiqan khaalisaa, wuxuu noqdaa munaafiq munaafiqnimadiisu ay saafi tahay oo munaafiqnimadii waa dhammaystiran tahay waay. Waman kaanat fiihi khaslatun minhuna, qofkii khaslo ka mid ah khisaashaas afartaa, waman kaanat fiihi khaslatu minhuna, qofkii mid ka mid ah khaslooyinkaas ay ku jirtana, kaanat fiihi khaslatu min annifaaqi, wax un munaafiqnimadii ka mid ah yaa ku jira, xataa yadacaha, ilaa uu ka tago waxaas. Maxay yihiin afartaasi? Idaa tumina khaana, haddii wax lagu ammaanaysto oo ammaano loo dhiibto waa uu khiyaanaa. Wa idaa xadatha, hadduu hadlana, kadaba, beenuu ku hadlaa. Wa idaa caahada, hadduu cahdi galana, khadara, ma oofiyo cahdigii, waa uu khiyaanaa, yani ballankiiuu buriyaa waay, ballankii adkaa ee la galay yuu buriyaa. Wa idaa khaasama, hadduu qof la doodana oy wax isku qabsadaanna, fajara, xaqii buu ka leexdaa ama qofkii buu maaragta caayaa oo hadal aada u xun ku tuuraa. Marka fujuurku waa xaqii oo laga baxo oo baatilkii la dhex dabaasho. Abulcabaas Alqurtubi wuxuu leeyahay markuu labadan xadiid ka hadlayay, khaslooyinkan shanta ah waxaa loo gaar yeelay oo si gaara loogu xusay waa inay ka muuqan og yihiin khaslooyin kale munaafiqiinta ay leeyihiin, gaar ahaan marka ay muslimka la dhaqmayaan, ama waa khaslooyinka ay muslimka ku dhibaan oo ay u qasdaan inay ku fasaadiyaan muslimiinta. Laakiin khaslooyin kale iyo maaragta waxyaabo kale ay ku tilmaaman yihiin nimanka munaafiqiinta aho aan macnaha toos muslimka u dhibayn. Waxyaabaha lagu sheegay waxaa ka mid ah Markay salaada u istaagaan inay maarata iyagoo wahsanaya u istaagaan. Waidaa qaamuu ila salaati qaamuu kusaala yuraa'uuna annaasa, dadkay istusaayaan. Marka yani tilmaamo fara badan ay leeyihiin munaafiqiintu iyo waxyaaba badan ay ku sifaysan yihiin, laakiin waxa gaarka loogu sheegay uu leeyahay yani waa ka muuqan ogyihiin kuwa kale markay muslimka la dhaqmayaan ama muslimkiiba ku dhibaanba oo ay doonayaan inay muslimkii maarata fasaad u geystaan. Ballanka marka la sheegayo oo idaa caahada qadara leeyahay, culamadu waxay leeyihiin waxaa soo gelaya ballamadaas in la oofiyo ay waajibka tahay oo in la buriyaana ay xaaraanta tahay dhammaan heshiisyada muslimiintu ay galaan oo ay isaga raalli yihiin, sida markay wax kala iibsadaan oo kale ama maaragtay nikaax iyo wax noocaas oo kale ay dhex maraan iyo wixii un cuquud oo laazim oo dhan ay waajibka ahayd in la oofiyo. Waxaa kaloo soo gelaya nadarka, midka kiisa maaragtay nadru tabarurka la yidhaahdo, oo qofku rabbigiis uu maaragtay wax kula ballamaayo. Sheekh Fawsaan wuxuu leeyahay nifaaqu laba u qaybsamaa. Kan koowaad waa nifaaqii weynaa oo xagga caqiidada ahaa, waana in qofku uu muujiyo inuu Alle iyo malaa'igtii iyo kutubtii iyo rusushii iyo maalinka dambe uu rumaysan yahay, oo uu qarinayana wax taas ka soo horjeeda, ama dhammaan uga soo wada horjeeda ama qaar kamida ka soo horjeeda. Qofka noocaas oo kale ah oo nifaaqiisu nifaaq caqiida uu yahay, hadde waana loo sheegay in munaafiqiintu ay naarta meesha ugu hooseysa ay gelayaan. Nifaaqaas marka waa mid diinka qofka ka saaraya. Iimaankii iyo nifaaqa noocaas oo kaleana nifaaqaas weynu meel islama galaan. Nifaaqa noociisa labaad, qeybtiisa labaad waa maxay? Waa nifaaq asqar oo yar waaye, waa midka camaliga ay dhahaan culammadu, waana qofku inuu muujiyo muuqaal wanaagsan oo uu qariyo wax taas ka soo horjeeda. Waxyaabahu marka uu muujinayo waxaa ka mid ah waxyaabaha xadiidka lagu sheegay oo shanta ah. Waxyaabahaas marka xuxuni yani iimaankii ka wada saari maayaano qofkii waa murtadu noqona lama laha, laakiin iimaankiisii baa nuqsaama oo mid taag daran noqda. Meeshan uu yiri rasuulka sal ly slam munaafiqa calaamaadkiisa waxaa ka mid ah idaa tumina khaana, waa mid ka mid ah marka tilmaamihii oo nifaaq camaliga ah, waana qofku inuu amaanadii loo dhiibto uu khiyaano. Amaanadana mafhuumkeedu waa waasicuu leeyahay sheikhu, oo amaanadu ma aha xoolaha laysu dhiibo keliya maaha, in cibaadaadkii alle qofka uu ku waajibiyey uu ilaaliyo waa amaano. Markuu hadlayo qofku inuu run sheego waa amaano. Waxaa soo gelaya xataa janaabada marka maaragtay qofka ay uu janaabo ku dhaco ay waajib ku noqoto inuu qubaysto, inuu qubaystaa iyaduna waxay ka mid tahay amaanadii la gudanayay ka mid tahay. Haddii uu qolo u shaqaynayo, ama qof ha noqoto ama sharikad ha noqoto ama dowlad ha noqotee, wixii loo dhiibtay uu ka shaqaynayay waa amaano. Haddii wixii uu si fiican u qaban waayo oo uu waktiga lumiyo oo dadkii maaragta uu catilo howlahoodii uu qaban waayo, qofkaasi qof amaanadii khiyaanay waayo. Alla wuxuu yidhi yaa ayuha aladiina aamanuu laa takhuunuu allaha waarasuula wa takhuunuu amaanaatikum wa antum taclamuun. Mu'miniinay, alle iyo rasuul ha khiyaaninina. Wa takhuunuu yani walaa takhuunuu amaanaatikum, amaanooyinkiinana ha khiyaaninina. Waxaa lagu fasiray marka amaanaadkaas acmaashii addoommada lagu ammaanaystay oo fariidadiyaa lagu fasiray Ibnu Cabaas sida laga wariyey waajibaadka. Ibnu Jariir wuxuu leeyahay khiyaanada ay khiyaanayeen alle iyo rasuul waa maxay? Waa muujinta ay muujinayeen inay mu'miniin yihiin sida daahirka, oo weliba naasixiin ay yihiin oo maaragtay ay khayrka la jecel yihiin mu'miniinta. Waxaana u qarsoon gaalnimo iyo khiyaano yaa u qarsoon. Marka alle iyo rasuul ha khiyaaninina, amaanaadkiinana ha khiyaanina idinkoo cilmi u leh. Waxay yidhahdaan culimadu waa sifa kaashifa, wax mafhuuma male haddaadan cilmi u lahayn macnaha khiyaano waa samayn kartaa maaha macnuhu. Khiyaanadu inay wax xun tahana Waa wax la iska yaqaano oo waqtigii jaahiliga xataa waa la yaqaanay, maaha wax qarsoon maaha. Waa sida aayad kale Alla uu yiri falaa tajcaluu lilaahi andaadan wa antum taclamuun. Marka mafhuum mukhaalafo ma leh. Rasuulkuna sal l slm wuxuu yidhi addi alamaanata ilaa man i'tamanak, amaanadii u gudo qofkii kugu ammaanaystay. Walaa takun man khaanaka, qofkii ku khiyaanayna ha khiyaanin oo khiyaanadii uu kugu sameeyo oo kale ha ku samaynin. Waxyaabahaas marka la sheegay waxay ka mid yihiin calaamaadka nifaaqa. Qofkii wax kamidu ay ku jiraan, wax nifaaqi ka mid aha ku jira, ilaa uu faraha ka qaado iska dhaafo waxaas xun. Xadiidkan kale ee Cabdullahi bin Camr Alcaas laga wariyey oo arbacun man kuna fiihi kaana munaafiqan khaalisan ah, sheikhu wuxuu leeyahay xadiidkani kii horuu maaragtay la mid yahay. Munaafiq khaalisa maxaa laga wadaa buu leeyahay? Waa nifaaqi camaliga ahaa buu leeyahay, kii caqiidada ahaa maaha. Oo waxaan soo ogaanay in tilmaamihii maaragtay nifaaqa ama waxyaabihii nifaaqa lagu yaqaanay ama uun qeybihii nifaaqa ay ka mid tahay in amaanadii la khiyaano iyo beenti. Laakiin meeshan uu yiri rasuulka sal ly slam idaa caahada ghadara, idaa caahada ghadara uu yiri, maqsuudku waa maxay? Ballankii uu jebiyaa waa sida ninkii madaxda ahaa ee muslimka xukumayey ballankii lala galay oo la buriyo. Hadduu la mubaayacoodo ma banaana inuu baycadaas uu buriyo. Baycadu marka waa ballan lagula ballamay ninkii madaxda ahaa in la ateecayo, ama wuxuu ballan la galay qof dadkii ka mid a caadiga ahaa, ama xataa wuxuu ballan la galay dad maaragtay gaala ah ay wax ku heshiiyeen. Dadkii marka muslimiinta uma banaana haddii ay cahdi la galaan gaaladii inay cahdigaas buriyaan, haddaanay gaaladu iyagu bilaabin burinta. Haddii laga baqo inay khiyaano sameeyaan oo ballan jebin iyo waxaas ay maaragtay sameynayaan, in annagu ballankii jebinno maaha oo aan idhaahno waan ka hormaraynaa. Waxaa qasaba inaad ogeysiiso inaad ballankii ka baxayso. Alla wuxuu yidhi waimaa takhaafanna min qowmin khiyaanatan fanbid ilayhim calaa sawaa. Haddii aad qolo ka baqdo khiyaano ay sameynayaan, u tuur ballankoodii calaa sawaa, idinkoo u siman oo labada qoloba ay maaragtay u siman yihiin, ogaalka ay og yihiin in wax ballanu aanay ka dhexaynin. Ina Allaha laa yuxibu alkhaa'iniin, alla ma jecla kuwa wax khiyaano ee. Shiikhu marka wuxuu leeyahay Sheekh Fawsaan, bal fiiri buu leeyahay maaragtay diintan weynideeda iyo sida ay ballamada u ilaalinayso. Xataa dadkii cadowga alla ahaa ballankii lala galay waa la ilaalinayaa. Qofkii marka ballanka aan ilaalinin waxaa ku jirta tilmaan tilmaamihii munaafiqiinta ka mid ah ilaa uu faraha ka qaado tilmaantaas. Meeshan uu yiri rasuulka sal alla ly slam idaa khaasama fajara, haddii uu qof maaragtay la murmo xaqi buu ka leexdaa, baatil iyo been buu ku hadlaa, sida inuu maaragtay qof dacwo kala dhexayso oo qaaligii ay la joogaan fujuur buu marka samaynayaa. Marka murankii iyo wixii la isku haystay oo fujuur lagu sameeyaa waa laba nooc. Mid waa inuu sheegto waxaanu xaq u lahayn, midna waa maxay wixii lagu lahaa ee waajibka ahaa inuu inkiro dafiro. Markaasuu markhaati beenaale iyo keenayaa iyo waxyaaba uu rabo inuu maaragtay ku xalaaleysto wixii lagu lahaayo maaragtay inuu iska dhiibo ay ahayd. Weliba dhaar adag buu dhaaranayaa oo been ah si loogu xukumo wixii qofka kale ay isku haysteen. Rasuulku sal ly slam wuxuu yidhi man xalafa calaa yamiinin huwa fiiha faajirun liyaqtatica biha maala mri'in muslimin laqiya Allaha wahuwa calayhi ghadbaan. Qofkii dhaar ku dhaarta, dhaartaasna uu beenlow ku yahay faajir ah oo xaqii diidan, danta uu ka leeyahana waa maxay dhaartaas? Waa inuu xoolo muslim ku qaato. Ciqaabkiis qofkaas muxuu yahay? Muxuu la kulmayaa? Laqiya Allaha, alla wuxuu la kulmaa wahuwa calayhi ghadbaan, Iyadoo Alle uu caraysan yahay ninkaas yuu la kulmaa Alle. Bukhaari Muslim baa wariyey. Marka doodii iyo maaragtay nisaacii oo fujuur lagu sameeya waa xaaraan, ama waxaas ha bataan ama ha yaraadaane. Qofka mu'minka asalku wuxuu yahay in marka uu hadlaayo uu run sheego, ama xaqu asaga ha u sugnaado ama dushiisa ha ahaadee oo qof kale ha lahaadee. Haddii adduunyadan aad xaqa walaalkaa ku qaadato, aakhiro unbaad soo gudi doontaa xaqaas, maalin xoole iyo caruuri aanay ku anficaynin. Aakhirana waxaa jira un qisaas, waa la iska qisaasanayaa, xasanaadkaadii yaa la qaadanayaa. Maalinkaas shilimaad iyo maaragtay lacag la bixinaayo ma jirto. Qaaliguna marka uu xukumaayo, dee xukunkiisu wax xaaraan ka aha kuma xalaaleeyo, wax xalaal ahaana ma xaaraantinimeeyo, ee waxa uun uu maqlay oo soo gaaray unbuu wax ku xukumaya isagu, iyo waxa adilada iyo maaragtay waxyaabaha yani xoojinaya qofku wax uu sheeganayo, ama haddii markhaatiyaal iyo waxaas ay jiraan, waxaas unbuu wax ku xukumaya isagu. Haddii marka uu kuu xukumo xaq walaalkaa uu leeyahay, adiguna aada og tahay inaadan shaqo ku lahayn waxaas oo xaqaadi aanu ahayn, xukunkaas qaaligu uu kuu xukumay wax kuu xalaalayn maayo, ee waxaad uun qaadatay qeyb naarti ka mid ah, wax uu naarti ka mid ah yuu kuu gooyey oo uu ku siiyey, ogow. Sida rasuulku sal ly slam uu yidhi: innakum takhtasimuuna ilaya, idinku waad ii soo dacwootaan idinkoo is haysta, walacalla bacdakum alxanu bixujatihi min bacdin, waxaa dhici karta qaarkiin inuu uga dhugmo badan yahay xujadiisa iyo doodda uu ka badiyo min bacdin qaarka kale. Faman qadaytu lahu bixaqi akhiihi shay-a biqowlihi, qofkii aan macnaha xaqii walaalkiis uu lahaa wax ka mida aan u xukumo anuu hadalkiisii qabanaya, fa inamaa aqtacu lahu qitcatan min annaari falaa ya'khudha, waxaan uun u jarayaa u goynayaa qeyb naarti kamida ee yaanu qaadanin. Yacni rasuulka waa ii xukumay yuusa dhihin, waxba u xalaaleyn mayso taas, wuxuu naar ku galo yaa loo xukumay. Wabillahi towfiiq.